ودي وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanaha iga horreeyey wuxuu yidhi garsoorkii meel wanaagsan buu marayaa. Waa runtaa marka loo eego buugaagta taalla garsoorkeenna ee xagga gaalada ka timi ee penal code-ku ka mid yahay, meel wanaagsan, heer wanaagsan baynu ka gaadhay, laakiin waxaynu ka arradanahay tii aynu u dhalannay ee laynagu dhalay ee laynagu dhaariyey ee aynu golaha u fadhinay diinta. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Saddexdaa aayadoodba Suuratulmaa'idaad bay ku jiraan. Intaasiba waa wax run ah. Waxaynu kaga baxsanaynaa ooynu Ilaahay kaga nabadgelaynaa, fulintu hayna diidee, inaynu nidhaaho: "Waaryaadhaheen, qodobkaa shanaad aan dalka ku dhaqno oo calankan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku taallo iyo garsoorkeenna aan midayno." Waxba ku noqon mayno. Xukuumaddu hadday doonto hayna diido, xukuumaddu hadday doonto hayna diido, laakiin allaahuma hal ballaqtu baynu odhan leenahayoo waynu ka soo baxnay markaa inagu teeni. Waxaan leeyahay golaha guurtidu naarta ha kaga baxsado sharciga Islaamka in dalka lagu xukumo. Taasaan ku dhammaynaya. Wasalaam.